Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, badqab iyo nabadgelyo taama ayaan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan. Waxay tidhi waxaa level aada u hooseysa tegey ama marxalad aada u hooseysa tegey hormoonnada jidhkayga ee estrogen, progesterone iyo testosterone. Waa hormoonnada dumarka ee galmada, dareenka iyo rabitaanka haweenaydu ninkeeda ay u baahato ama gogosha, ayaa waxay tegeen, bay tidhi, xaddii aada u hooseeya. Kadib waxaa la isiiyey dawooyin badan. Dawooyinkii waan qaataa, way soo yaro kacaan, haddana way degaan. Waxay igu dhacday, bay tidhi, markii dambe in aan isticmaalay kuwan. Waxaan isticmaalay, bay tidhi, inaan composition aan ka samaysto dhagayaraha, toonta iyo ukunta. Haddaba markii aan isticmaalayay muddo 14 wiiga ama 14 toddobaada, 14 wiig ama usbuuc markaan isticmaalayay, ayaa waxaa soo kacay xaddigii ugu fiicnaana gaadhay hormoonadii dhinaca tarankayga ama hormoonada dhinaca jinsiga iyo galmada iyo rabitaanka iyo dhinaca gogosha. Waxaan helay, bay tiri, dareen aada u badan, waxaanan mar kasta u baahdaa, bay tiri, ninkayga. Markii horena waxaa igu dhacay, bay tidhi, in aan xataa karahsado marka uu arrintaa ama barnaamijkaas iyo howlaha uu ila yimaado ee uu aniga wax iga doonto inaan karahsan jiray. Haddaan sameeyana isaga ku qanciyo, isaga madaxa ugu buuxi uun inaan u samayn jiray. Haddaba kuwan adoo dhowr jeer ka hadlayana waan ku arkay, bay tidhi. Aniguna faa'iidadaa la taaban karo ayaan ku arkay. Waxaanan jeclaystay fariintaydani inay gaadho bulshada kale, gaar ahaan dumarka ee dareenkoodu hoos u dhacay, inaad kula taliso. Aad bay u mahadsan tahay. Keliya waa tilmaam iyo tala soo jeedin. Guluufka horeynu uga hadalnay oo dareenka waa uu badiyaa, qaabka uu badiyana waynu tilmaamnay in xubnaha taranka ee dumarka iyo raggaba tiftaafyada dhiigga qaada uu ka qayb qaato maadada ku jirta ee medical componentiga ka samaysan yahay guluufka ama dhagayaruhu, in xididada dhiig badani soo gala, taana ay dareenka ay ka qayb qaadato. Ukuntu borotiin bay leedahay. Toontana in badan baynu ka hadalnay inay dareenka iyo galmada iyo rabitaankaba ay u fiican tahay oo ay ku samayso inay jidhkana ay nadiifiso, taasina ay ka qayb qaadato in dareenka lamaanaha ragga iyo dumarkaba inay doontu si fiican ugu wacan tahay, gaar ahaan hormoonada dhinaca taranka ee hormoonada dumarka estrogen iyo progesterone iyo testosterone iyo raggaba. Saddexdaniba waa saddex aada ugu fiican dhinacaas, qofkuna waa uu qaadan karaa oo waa uu isticmaali karaa. Horena waynuga hadalnay, iminkana mar labaad baynu xasuusinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.